Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idin sidaa asxaabtada qada ayaan karsan doonaa. Aan ka sameynayo bariis iyo chicken mise hilibka oo doorada. Marka inta waxaan ku haysanaa toon aan soo tumay, filfil, basbaaska oo qalalan waaye. Intan waxaan ku haystaa gadhawar. Intan waxaan ku haystaa bariiskan oo basmati waaye. Intan waxaan ku haystaa waaji isku jirjiro waaye, kabsar caleen soo jarjaray. Intan waxaan ku haystaa maaji. Intan waxaan ku haystaa chickenka waaye. Waxyar biyaha uf kusoo siiyey maadaama uu frinjeerka uu ku jiro, xase barafka kaaga dhalaal, waxyariis kale uf leen siiyey. Kadibna waan dabareynaa insha Allah asxaabta. Hadduu fresh isla markaas aad soo gadato, ma baahna inaad dabka saarto, laakiin waxaa dhacaya inaa oo sidaas iga noqdo. Marka waxaan tukaystay caleenta bariiska lagu darsado iyo qumbaha oo qalalan, saliid. Marka basal tukaysta hal xaba soo jarjaray iyo kalarka oo bariiska lagu darsado, food colorka. Marka bariiska aad kusoo shubta asxaabta, kooda bariiskan saaraya. Saa u sameynana bariiska waa idin tusinaya. Waan dhaqayaa kooda, biyaha ku dhaqaya insha Allah asxaabta. Markaan dhaqo aan nadiifiyo ayaa waxaan sameynaya idin tusinaya sidaa u sameyn rabo insha Allah asxaabta. Laakiin asxaabey, si fiican ayaa usoo dhaqay ilaa aad ka weysid wax oo cad dhan waad dhaqaysa, biyo caad ilaa uu ka noqdo. Markaas ayaa bariiska dhadhan fiican ku yeelanaya, si fiican ugu bislaanaya. Haddii kale soorsoorka noqonaya, ma fiicno. Marka waxaan kusoo darsanayaa toon hal qaando, kabsar caleen. Bariiskan waxaan ku dhahay bariiska loo ka dugan yahay, waayo wixiise dhan hal mar lagu wada dari rabaa. Dabka saliidda kuma daraa, waxba ma rabi. Waxyar subag ayaan ku dari rabaa. Marka sidii hore looma karinayo, bariiska dugan waaye oo aadna u macaan badan insha Allah tijaabiya. Subagana waa kana asxaabta, subag oo subag la-aad ayaan ku darsan rabaa. Waa midka freshka oo gasacyada ku jira waaye oo carafta badan, midka batarka ma aho. Wixiisa dhan hal mar aan ku shubi rabaa. Kadibna digsiga leen ku shubaya, biyihiisa hal mar le biyo qaboob le lagu saaraya, waxba lama kululeynaya insha Allah asxaabta. Waa bariis fudud aan ku dhahay, basal kaa rabin, dalac dalac kaa rabin, waxba kaa rabin waayaan ku dhahay. Wixiisa dhan hal mar le u dhiibaysa ayaan ku dhahay, wareer ma jiro, wuuna macyahay. Anaa idin dhib idinkala tijaabiyo insha Allah. Asxaabta igu xiran, wiilasha, gabdhaha, hooyooyinka, qof alla qofkii jeclan sameysta insha Allah. Aada u fuduyahay wiilasha hadaa aada ugu sahlaanayaa, sameysta insha Allah. Waxaan kusoo daray caleenta bariiska lagu carfiyo waa asxaabta. Waxyar basbaaska oo qalalan ayaan ku darsanayaa iyo waxyar oo filfil. Haddaa rabtid filfil ku darso, haddaa rabtid waxyar oo basbaaska iskaaga badin, waxyar leh. Haddaa rabtidna qorfihii heel ayaad ku dhex darsan kartaa, adiga iyo dooqaaga. Marka ani hadda heelka ma ii yaalina, sidaas darteed ugu dhaaf iyo qorfaha. Hadduu ku yaalo qorfi iyo heelba ku darso, caraf keliya waaye. Waxyar filfil ayaan kusoo daray asxaabta. Marka digsiga leen soo qaadanaya, hal mar leen ku wada shubi rabaa insha Allah. Biyana biya kusoo shubay. Kadibna hal mar leen dabka saari rabaa. Saliidna waxaa u ah subaga. Subaga maasha Allah wuuna ku carfinayaa maasha Allah. Adaan aragto sida kusoo baxa bariiskan insha Allah aragtantiin. Biyahana wax kasoo karmarsii soo hadhowdii oo zaaidna kaaga bajaqin oo oona kaaga adeegna kaa noqonin, bas inuu waxyar furfur uu yahaa la rabaa oo kaa bajaqin.
Biyahana wax yar la kasoo kormarsa, bariiska in la arkaa la rabaa. Kadibna waxaa ku dhahay aluminium aan ku daboolaya iyo daboolkiisa. Asigaa insha Allah tartiib bislaana, dabkana waa u gaabinaya insha Allah asxaabta. Marka aluminiumkana ku daboolaya. Waa bariis oo fudud aan ku dhahay. Hilbaha mase chicken mase wixii markaas aa rabtid intaas sii shiilanaysid, asigana wuu kusii bislaadaybo. Dabka kaleeto dhinaca kale la iska sii saaranaya. Kadibna doorada ayaan dubanayna insha Allah. Qoriga ay soo qaatay meesha digsi ka duleelo ayaa ka bujinaya daboolkiisa. Leen kula sii aadiyay meesha soo ka ariyeysanaya wax yarko. Kadibna si fiican u bislaanayaba. Marka asxaabta, chickenka waxaa rabnaa caraf caraftiisii, maajigii, wixii dhan ku darsano. Laba xabo maaji ayaan kusoo daraya iyo wax yariis cusbo aan badnayn insha Allah. Qiyaasta dhadhanka aday kugu xiranta, hadaan necbinta cusbada adi waaye, dadka isku mid ma aho. Marka maajiga aan ku daroynaa waxa waaye boo dhanaan zaaid ma aho, cusbo badan ma laha, normal waaye. Marka laba xabo inaa ku darsan le iyo wax yar cusbo. Toonta ayaan kusoo shubaya asxaabta. Caraf keli waayaan ku dhahay, guri dhan way qaadatay toontaan ku dhahay. Markaan dubaya chickenka. Maanta dhan daboolka isoo ii saaran labsii sameynaya. Marka daboolka ii saarnaaba wax yar aan ku darsaday oo basbaaska qalalan, wax yaris oo filfil haskaaga badinin, dhowda kuleel ay kuugu noqonine. Wax yariis le adi qaandada afkeeda hore ama le filfisha, basbaaskana waaba kasii yaryahay, wax yariis far iyo suul ama loo ahaa. Kadib xawaashka ayaan kusoo darsanayaa, qiyaasta in adi qaandi waxay la jiro camal waaye. Kadibna waxaan kusoo darsanaa saliid wax yar si isku qabsata si fiican dhadhanka dhan isku gargaaro. Waxaan soo qaadanaya asxaabta hal gasac yariis oo yaasho shiid ah oo idinka iloobo insha Allah inaan ku daraa rabaa. Maantana asxaabta baaquliga kusoo shubanaya, wax yar biyo ku qasi rabaa. Kadibna waan ku dhex shubayaa. Markaa jilcisid yaasho shiid waaye, gasac yariis la ahayd. Adee waxaa ku jirta oo haddii u badato hal qaando wax la jiro lee laba qaando meelahaas ku jirto, ma weyneen, wax yariis la ahayd. Marka adi hadday ku taalo laba qaando ale kasoo darsanaysaa, mid oo kastaad iska sii weyn. Kadibna waxaan ku dhahay xeer biyaad kusii qasay oo ku dhex shabeelle, isku qasay, isku walaaqa, isku qasay. Kadibna saliiddaa dabka sii saaranaysaa, horle kasii dubo waaye. Bariis aad u fudud asxaabta, qof kasta sameyn kara waaye insha Allah sameysta. Waxaan sameystanayo anigana oo gurigeyga u sameysanayo waa idinla wadaagaya asxaabteeda. Wax yaroo iska fudud waa, ilaa maalin walba cuntada loo baahan yahay, cunto la'aan ma la joogi karo, soo mahan. Waa waxyaabihii aan sameysanayo insha Allah idinla soo wadaagaya asxaabteeda aan jeclahay. Idinkana tijaabiya insha Allah dadka heshaan. Haddaad ka helin insha Allah video kale oo soo gelina ka heshada laga yaabaa. Marka subscribe iyo saar, like, share. Aad u mahadsantahay asxaabta sidaa ila socotay, waa idinkaga mahad celinaya. Kadib waa isku qasay, si fiican isku dhexgeliya. Saliidda dabka iisii saaran iisii kululaanaysaa asxaabta, waa kusii ridaya insha Allah. Wax yariis far iyo suul oo asbaan kusoo shubanaya. Waayo dhadhan fiican kastoo inay yeelataa la rabaa, ay cusbo la'aan ay noqonin. Bas waaye asxaabta, saas diyaar ku tahay. Waxaa tusinayaa garoorkii saa isagana u sameynayo. Garoorkana waxaa la rabaa inaa bariiska aan ku dhex shubnaa u baahannahay. Dhadhan fiican kuu siinaya. Waxaan ku dhahay beel asigana 3 qaando ayaan kusoo shubtay. 2 qaando, 3 qaando haddaa wax yar karsanaysid. Ani kiilo bariis waaye, laakiin haddaa oo Waxyar aa karinaysid, hal qaando, laba qaando kugu filan garoorka, wax badan uma baahnidba. Marka waxyar filfil, waxyar xawaash aan kusoo darso, waxyar cusbo, kadibna is dhex gelinaya. Qumbihi ayaan kusoo shubanaya asxaabta, in yar le ku jirtay bacda waan ku wada shubanaya. Qumbaha oo qalalan waaye. Yaa bariiska hadaa kor ka saartada ku dhahay caraf keli waaye, qumbahana way carfinaysaa. Waxyar subag ayaan ku darsanaya haddana. Waxaan rabaa inaa bariiska korka aan ka saaro, kadibna isku huurayaan, waxaan ku dhahay isku dhalaalayaan. Qumbahana waxyar saliid ay leedahay, subagii garoorkii waa isku, waxaan ku dhahay qalalaya, beel kusoo baxaya bariiska insha Allah arki doontiin. Marka ku walaaqaya, isdhex gelinaya. Waxaan ku dhahay subaga hadaa bariis ku karsatid caraf keliya waaye, ku dhahay macaan keliya isagaran oona ku carfinaya beel waaye. Waa inoo diyaar midkaan. Waxaa idin tusinaya haddana wax yar oo food colorka ay hal qaad kasoo qaadanaya, waa qasanaya asigana. Waxaan rabaa inaa ku bariiska ah korka ugu shubo insha Allah. Wax yar biyaa kusoo shubaa asxaabta, waa qasaya. Saas inaa u jilcisadaa la rabaa, hada kaleeto dhowda gurufkiisa meesha kaaga daadanaya, gurufkiisa ma fiicno, iska reeb, inta biyaha lee ku tirso. Marka saliidda ay soo kululaatay waan ku shubaya asxaabta, chickenka kusoo dhex ridaya. Kadib bariiska ayaan ku darsanaynaa kalarkii. Waa sidaan quruxda badan kusoo baxay, si fiican oo u bislaaday. Garoorkii iyo qumbiya isku qasayaan kusoo shubaya asxaabta, saasaa geeska uga saaraya. Kadibna wax yar oo xawaashi ayaan korka uga shubaya. Hal gees leeg saaraysaa, kadibna waan daboolaya insha Allah asxaabta, soo bislaada isku huuraano. Marka chickenkana waan soo bislaaday, waan kasoo gurinaa insha Allah asxaabta. Marka bariiska aan kasoo gurinaa, isku soo laaban doonaa insha Allah. Waa inoo diyaar bariiska, soo diyaar ku yahay asigana. Maasha Allah, kalarkiisa wixii dhan isku mid waaye, si fiican oo isku dhex galay. Marka baaquligan kusoo gurinaa insha Allah asxaabta. Marka chickenka ayaa kooda hoos dhigaya, bariiska ayaa soo kormarsiin rabaa insha Allah asxaabta. Saana u guri rabaa baaquliga, alaasha baaquli oo kastoo kugu qaadaya cuntada ayaad ku gurinaysaa insha Allah. Chickenkan caraf keliya ku dhahay, toonta kasoo carfo siga dhan aada u carfay maasha Allah. Asxaabta idinma tustina basashii Oo aan soo jartay ayaan waxyar markii aan chickenka aan ku guray iyadna ku shubay, waan soo dubay basasha, waan soo dubay. Marka idinkana dubta insha Allah. Basasha hal xabo basal ayay ahayd. Marka saliid oo factor haddaad dubi kartaa intaad ku shubin chickenka, haddaa rabtidna markaa chickenka aad dubatid ayaad dubi kartaa, labadaba kii rabtid. Basashana inaad dubatiin waayo insha Allah. Asxaabta, afka ooga sheegaas dhahay, waa hilmaamayba, waan soo dubay. Marka bariiskeena ayaan kusoo gurinaynaa insha Allah. Kalarkiisina saas u qurux badnaaday. Yaa bariis maasha Allah waaye, bariis baryaani waayaan ku dhahay, waa macaan badanaa ku dhahay. Anaa idin dhadhamiye, carafta subagii, toontii, wixii dhana ka carfaaya sigaran. Yaa maasha Allah, saxaabaya, tijaabiya, waa bariis macaan badan, anagaa idin dhadhaminay. Marka saasaan usoo guraya insha Allah. Marka waxaan rabaa inaa qaadada aan ku riixo si hadhowda u sinaado bariiskanan insha Allah. Marka saas u riixdid, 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 hadhowdna waxaad soo qaadanaysaa saxan, gabla ku siinaysaaba insha Allah. Arki doontiin sidoo nooga soo baxana. Marka saxankan ayaa soo qaatay asxaabta, waan ku gembinayaa. Saasa usoo qaadaysaa, gabla siinaya, gacantaada hoos goodi gasho, kadibna jagla saas u gadinaysaa. Maasha Allah waaba. Marka bilaaba insha Allah asxaabta, tartiib ugu qaad. Marka beela kusoo baxayaba. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida quruxda badan ayuu nooga soo baxay asxaabta. Waxaan sameynayaa wax yar oo kabsar caleen ayaan korka ugu shubanayaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Yaa qurux soo maahan? Maasha Allah, waa qado macaan badan insha Allah, naa idin dhadhamiye, sameysta, baroobe insha Allah asxaabtada. Marka saxanka ayaan miiska soo saaranayaa, wax yar kabsar caleen iyo geesahana waxaan kasoo sarsaari doonaa yaanyo iyo muxuu ahay qajaar waaye ayaan geesahaas uga soo saaray. Waxaad jeceshahay saaro, dhexdana yaanyada qolofkeed ayaa sida ubax camal u sameeyey iyo bisbaas agaar. Waxaan ku dhahay jabta kasar waaye maasha Allah. Bisbaas agaar hadaartid ku cun, hadaartid u timo, hadaartidna sidiisan waa iska qaroomsan kartaa hadaartidna, adigiyo dooqaaga. Maasha Allah asxaabta, tijaabi insha Allah. Waxaan isku ognahay.